Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ka wasaarad ahaan oo wasiiraddu ay nagu casuunto shir u dhexeeya wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo bulshada rayidka ah oo kaalin mug leh uga jira shaqooyinka hortabinta u leh qaranka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxay ahaayeen kuwii buuxiyey kaalinta weyn markii dowlad la'aantu nagu dhacday oo dowladdu naga burburtay. Markay u yaraadaan 10 sano dalka ayagaa dowladka ahaa, ayagaa waxbarashada waday, dhaqaalaha waday, wax soo saarka waday, infrastructure-ka iyo shaqada dalka oo dhan dadkii korkooda ay ku dhacaysa waa qaybahooda kala duwan, ama maaragtay ha lahaadaan odayaal ama ha lahaadaan civil society organizationska ama ha lahaadaan ganacsatada iyo dhammaan shaqo fiican bay soo qabteen. Markii dowladdii lasoo dhisay 2000-na kaalintoodii ma harin, weli kaalintoodii way socotaa, kaalin weyn bayna leeyihin. Marka waxaan bogaadinaynaa in qayb ay ka noqdeen ama qayb ay ka noqdaan shaqooyinka isbeddelka cimilada oo ah shaqada ugu weyn oo hadda dalkeenna iyo adduunkaba saameynta xooggan ku yeelatay. Marka soo dhawaada, kaalintiinu kaalin muhiima waaye. Wasaaraddana inay runtii ay xusto dowrkooda oo qeyb laga geliyo shaqooyinkana waa bogaadinaynaa iyagana. Arrinta isbeddelka cimilada iyo waxaan kaloo soo dhaweyneynaa saaxiibadan GCF oo runtii waqti muhiima iyaguna inoo yimid, dalka soo booqday oo yimid Soomaaliya, raba inay shaqo ka bilaabaan wasaaradda iyo ciddii kale civil society-ga iyo kulliga inay shaqo la bilaabaan. Waa muhiim bay noo yihiin. Dalka Soomaaliya wuxuu la kufayaa dhibaato isbeddel cimilo uusan asagu shaqo ku lahayn. Warshado waaweyn oo hawadeenna wasaqeeya ma lihin. Wax allaaliya wixii hawada wax ka bedeli lahay oo dhan innagu ma hayno. Haddana waxaan noqonnay kuwa ugu saameynta badan oo dhibaatada ugu badan ay ka soo gaarto. Marka oo waxay saameysay isbeddelkaasi, wuxuu saameeyey nabaddii, wuxuu saameeyey nolosha dadka, dhaqaalihii dalka, wax soo saarka, horumarkii dalka, dhammaan saameyn xooggan ayay isbeddelka cimiladu ku reebtay dhinac kastoo la aado. Awal waxaa la dhihi jiray global warming, laakiin hadda burning baan taagannahay, waa gubanaynaa. Hadda xaalad gubashaan ku jirnaayo annaga gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya iyo geeska Africaba in general waa isla xiriirnaa. Dowladda Ethiopia, Kenya, meelo badan oo ka mid ah Jabuuti iyo isku cimilada isku cimilaan nahay intooda badan. Marka way wada saameysay gubashadaas. Marka runtii Green Climate Fund in partner fiican ee wasaaradda iyo civil society-ga wada yeeshaan runtii waan soo dhaweyneynaa. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa weeye inta badan civil society-ga iyaan u dhownahay, dhiirigelinaa. Waa dad reliable ah oo la aamini karo oo shaqooyinkana wax badan fududeyn kara, meelo badan aan la gaari karinna gaari kara. Marka waan soo dhaweyneynaa partnershipka meeshaan ka bilowday. Waanu ku faraxsannahay in global ay noo yimaadeen Green GCF inay Soomaaliya soo booqdeen, wasaaraddeena cimilada oo ah wasaaradda cusub oo dalka Soomaaliya ahmiyadda uu leeyahay cimilada uu leedahay awgeedna loo sameeyey wasiirad wax ku oola oo shaqo badan, qofkii nagu aqoonta badnaana loo dhiibay meeshaas.